Ururka samafalka Anfac Foundation oo labadii maalmood ugu dambeeyey guddoonsiinayay dharka ciidda hooyooyinka marumaalka ka shaqeeya dhismayaasha, aabbayaasha ku xamaashay kaariyooka iyo carruurtooda iyo weliba carruurta darbajiifta ku nool magaalada Boorama ayaa maanta mar kale waxay ciidsiiyeen qoysaska carruurta danyartii agoomaha ee ku nool gudaha magaalada Boorama, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee Anfac Foundation uu ciidsiiyey 570 qoys. Waxaana deeqdan lagu ciidsiinayay dadka danyartaa ka timiday abwaanashaa Safiya Tusmo oo ku nool waddanka Maraykanka kana soo jeeda gobolka Awdal. Munaasabadani maanta lagu ciidsiinayay carruurta agoomaha iyo danyarta ayaa waxaa ka soo qayb galo goobjoog ahaa qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, mas-uul ka socday ururka haweenka qaranka Now iyo saraakiisha ku sareysa ururka Anfac Foundation. Waxaana intii ay socotay munaasabadani ciidsiintu hadallo kala duwan halkaas laga soo jeediyey. Ugu horreyn bay ka hadashay samafal Hindi Cadash Aaro ah, guddoomiyaha ururka Anfac Foundation, waxaana hadadeedii ka mid ahaa.
Waxaannu maanta u joognaa inaannu ciidsiinno dadkii aad horeba nooga barateen intaa uu Anfac Foundation jiro saddexdaa sannadood uu jiro, waa Ramadaantii saddexaad. Shalay ilaa daraad waxaanu u taagnayn hooyooyinkii muruqmaalkii iyo ciyaalkoogii, odayaashii garab rartadii iyo ciyaalkoogii, ciyaalkii darbijiiftii. 171 qof ayaanu ciidsiinay shalay. Maanta halkaa waxaa jooga 399 ciyaala waalidiintoodii. Awal awlaaddaanu ciidsiin jirnay, laakiin xanuunadan dhacay dartood ayaannu u yeedhnay waalidiintii awlaaddaa dhashay. Ilmo kasta, laba kasta, xaafad kasta laba ciyaal oo qornaa, waalidkiisii baa fadhiya. Qofkii laba hablood dhalay waxaanu siinanay $60, qofkii laba inamood dhalayna $50, qofkii wiil iyo gabadh lahaana $55. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtaas waxay naga soo gaadhay cadadkeeda ugu fara badan Safiya Tusmo oo ku nool Maraykanka. Waxaan leenahay walaashay Safiya Tusmo, jasaaka Allah khayr walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro.
Intaasi kadib waxaa halkaas dab qaatay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xaddi Baade, Muxidiin Raashabeel oo ah xogayaha ururka Anfac Foundation, Radwo oo ka socotay ururka qaranka Now iyo Sheekh Maxamed Aadan Ilaaye oo ka mid ah culimadiinka Soomaalida ee dalka Maraykanka. Waxaana dhammaantood hodoodii ka mid ahaa.
Anfac Foundation oo run ahaantii ah foundation mar walba heegan u ah sidii uu dadka danyarta ah uu wax ugu qaban lahaa mar walba, oo intaasoo jeer sidii loo aasaasay aan u taagnaa waxqabadkooga. Dharkaa maanta la siinaya waxaa soo bixisay Safiya Tusmo oo ah fanaanad ka tirsan gobolka Awdal. Safiya, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, halkii aad ka soo saartayna ha kuugu bedelo wax ka badan.
Dadka baahan, haddii la idhaahdo nooc walba leh, cid kastabana leh, oo ay u soo deeqeen Maraykanka dadka joogay wakiil ka tahay, Abwaanad Safiya ay wakiil ka tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahayga ajrigeeda siiyo, ifka iyo aakhiradabana u gargaaro. Anfac Foundation aad bay u mahadsan tahay, gabadhaasina aad bay u mahadsan tahay. Inta ay wax ka soo qaatayna haddii la dembigooda Allaha dhaafo, khaatimadana Allah hagaajiyo.
Sidii caadadayada ahayd, haddii aanu nahay Anfac, mar walba waxaanu u heelannahay oo aanu u soo jeednaa sidii aanu qofba qofka uu ka baahi badan yahay aanu u soo xuli lahayn. Tiina way noo suurowday, alxamdu lilaah. Maanta waxaanu wadnaa qabcaddii inayday saddexaad ee inayday la siinayey. Waxaanu iyadna tegi doonnaa insha Allah oo iyadna liiska noogu jirta Hargeysa, oo insha Allah iyadana aanu raashin ka soo qaybin doonno 100 qoys. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay waad mahadsantihiin. Dadaalkiinnii Ilaahay maalinta aad uga baahi badantihiin maalintan ha idin siiyo.
Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran oon la soo koobi karayn aan u soo jeedinayaa ururkan Anfac Foundation oo maanta ciidsiinaya uu dad tiradoodu ay ku dhowdahay 600 oo qof. Waa 570 qoys oo danyaro ayaa carruurtii loo ciidsiinayaa. Waa mahad Ilaahay.
Maantana tirada badan ee dhowrka boqola ayaa la ciidsiinaya. Marka waxa weeyaan dadkii soo bixiyey ee la soo baxay sadaqadaasi waxa weeyaan ajrigaasi helayaan, oo waxa weeye camaashii ugu fiicnayd ee muxuu ahaa Ilaahay ugu jeclaa ayay qabanayaan.
Ugu dambeyntii waxay halkaasi ka mahadnaqay samraanta ducuusa jeediyey dadka ka timida deeqdan lagu ciidsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta carruurtii maanta la ciidsiiyey.
Gabadhaa soo bixisay Safiya Tusmo, walaal, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, waanaan kuu mahad celinaynaa si khayr leh walaalaha yaga bixinaya. Annagoo hooyooyinkii gobolka Awdala aad iyo aad baan hooya kaaga guddoonnay.
Agoon baan ahay, maanta waan ku faraxsanahay, waanan u ducaynaya walaalahayga muslimiinta meel walbay joogaan.
Agoomaha iyo dadka danyarta ugu baaqday, Ilaahay khayra siiyo, jannadana Allah ka waraabiyo.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.